Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeenna Xismaal iyo anigoo ah saaxiibkiin Musadiq. Saaxiibayaal, ka raali ahaada, shalayta wax qisa ama soo gelin, mashquul i haystay awgii, laakiin caawa waxaan inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana sabscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday dalka Cumaan, taariikhdu markay ahayd 2018-kii. Waxay ku dhacday wiil haysta jinsiyadda dalka Cumaan, wiilkaas oo la yidhaahdo Ayman. Ayman wuxuu yidhi: gabagabada asbuuca waxaan caado u lahayn maalimaha fasaxee ku jira Khamiista iyo Jimcaha inaan qoys ahaan isku nimaanno, habaryaraheey, abtiyaashay, eedooyinkay, ilmo adeertay, inaan sidaa isugu nimaanno oo hal mar meel aan ku wada shirno ama xaafad aan isugu nimaanno. Marka maalimaha maadaama isku nimaanno, dee caruur ahaanna waan isku imaanaynay maalinta Khamiista iyo Jimcada. Maalimaha maadaama fasax nahay, aniga iyo dhallinyarta aan wax wadaagno habeenka ayaan isku imaan jirnay. Habeen habeenada ka mid ah, habeenka maalinteeda fasax ayay ku beegneed. Marka habeenkii oo dhan hadba meel baan tegi jirnay, waan iska damaashaadi jirnay, waan soo jeedi jirnay. Annagoo iska soconna habeenka hadba meel tegayna, ayaa fikir waxaa nagu soo dhacay ah in aan tagno meel qabuuro ah. Qabuurahaasi gobolka aan ku noolnahay ayuu ku yaallaa. Waxa uu u jiraa xaafadda aan degannahay 500 oo mitir. Aniga iyo dhallinyaradii waan isheegnay, waxaan isnidhi: ka warrama haddii aan qabuuraha galno? Weliba kan fikirkaa keenay Yaasir ayuu ahaa. Yaasir badanaa ma ahayn dadka dhibaatada, laakiin mararka qaarkood markii la iska socdoo la sheekaysanayo, la isfahansan yahay, hadba waxaa dhici karta in wuxuun la isku xujeeyo. Marka ayaan idhi: maad inaga daysaan? Yaasir baa yidhi: Ayman, waxaan u malaynayaa inaad baqaysid. Waxaan ku yidhi: may, ma baqaye, laakiin waa xilli dambe. Waaye, haddii xilli dambe tahay, ka waran haddii aan galno? Waan ogolahay baan ku idhi. Aniga iyo Yaasir waan isa soo raacnay. Waxaan bilownay qabrigii inaan u soo dhowaano. Qabrigu marka wuxuu leeyahay gidaar ku hareeraysan iyo albaab laga galo. Waxaanba aragnayba albaabkii qabriga oo furan. Albaabka qabrigana haddii aan cidna lagu aasayn, waxaa khasab ah inuu qafilnaado. Markaan aragnay albaabkii oo furan, gudaha ayaan usoo galnay. Wax yar markaan gudaha sidaa ugu soo galnay, waxaan aragnay nin qabriga dhexdiisa ku jira. Ninkaasi kiis ayuu wataa, qabriga ayuu qodayaa, kiiska ayuu rabaa inuu aaso. Annaga dhan waan isku naxnay, ninkan keligii qabriga muxuu ka qabanayaa weliba xilligan? Isla markiiba Yaasir ayaan eegay. Waxaan ku yidhi: Yaasirow, intan ka badan ma sii socon karno. Waxaa dhici karta shaqsigan shaqsi qabriga wax ku qarinaya inuu yahay. Haddii uuna arkana, waxaa dhici karta dhibaato inay naga soo gaartee. Xilligan inaga soo saara, waa xilli dambe, inaga keena qabriga. Gadaal ayaan uga soo noqonnay. Ninkii oo aanan arag ayaan iskaga soo tagnay. Sidaan usoo soconnay, guryaheenni ayaa nimi. Qof kastana gurigoodii ayuu aaday. Aniga gurigeygaan iska imi, waan iska seexday. Maalinkii labaad markii la gaaray, Yaasir baa ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi: ka waran haddii aan israacno? Waxaan ku idhi: xaggee? Isdiyaari buu yidhi, qabriga ayaan aadaynaa, waxaan soo hubinaynaa ninkaan habeenkaa ku arkaynay cidda uu yahay. War waxaan ku idhi: niyahow, maxaad ninkaa u daba joogtaa? Ninkaa habeenkaa waan aragnay, waxaa laga yaabaa haddii aan tagnana inaanan ku arag, dee qof qabriga iska sii joogaya ma jiro. Wuxuu igu yidhi: maad baqaysaa? Maadan nin weyn ahayn? Maxaad sidan oo dhan isugu boojeynaysaa? Haddii aad baqaysid, ii sheeg xaqiiqada, waan baqayaa dheh. May baan ku idhi, wallay ka tahay, aniga ma baqayo, laakiin in aan meeshaa ku lugo'no ayaan diidanahay. Waayahay buu yidhi, haddii aadan baqayn, haddii aan ku lugo'no waxba ka soo weyn waan ka soo noqonaynaaye, adiga uun isdiyaari, caawa ayaan tegaynaa. Haye ayaan ku idhi. Habeenkii markay ahayd, aniga waan soo baxay, Yaasirna wuu soo baxay, wiilka adeerka dhalay Siciidna wuu soo baxay. Yaasirka marka habaryartay baa dhashay. Aniga, Yaasir iyo Siciid waan isa soo raacnay. Sidaan u soo soconnay, qabriga ayaa nimi. Qabrigii marka aan nimi ayaa waxaan ku idhi: haddii aan ninka aragno, maxaan samaynaa? Yaasir baa yidhi: keliya waxaan eegaynaa waxa uu samaynayo isagu. Waayahay baan ku nidhi. Qabriga markaa albaabkiisu waa u furnaa. Gudaha ayaan qabriga u galnay. Gudaha markaa sida ugu galnay.
Annagoo dhinacyada eegeegayna, weliba layr ayaan ifsanaynay, waxaan aragnay ninka aan habeenkii qabriga ku arkaynay isaga oo geed hoostii fadhiya. Markaan sidaa u eegnay ninka gacantiisu dhulka ayayba ka sarraysaaba, waa gacan aad u dheer, isaguna waa uu fadhiyaa. Dhallinyaradii kalean ku idhi, dhalinyaro, bal soo eega. Marka ayay dhaheen, aa ninkan nin caadiya maahane, meesha inaga carsiiya. Markiiba waxaan bilownay inaan isdhahno qabriga bannaanka uga baxa, laakiin Yaasir baa yidhi, maxaad la cararaysaan? Aan joogno, aan fiirino ninku wuxuu qabanayo. Aniga aad baan u naxsanaa, laakiin cabaar kadib ninkii waanba weynaba. Waxaan idhi, Yaasir iyo Siciidoo meesha inaga kaxeeya. Markii aan gadaal sidaa usoo eegay, gadaashayda waxaa taagan waa Siciid oo keliya. Yaasir agtaydaba ma joogo. Siciid baan ku yidhi, Siciidow, aawe Yaasir? Aniga ruuxayga ma garanayo, isagoo halkan taagan ayaan arkayay. Aniga iyo Siciid naxdin, wiilka xagee qabtay? Ma la qaatay? Ma bannaanka u baxay? Waan garan weyne. Yaasir sidaa miyuu ku qarsoomay? Annagoo naxsan, wejiyadeennana argagax uu ka muuqdo, ayaan bannaanka usoo baxnay. Bannaanka waxaan ku aragnay wiilkii Yaasir ahaa oo miirka uu ka tegay oo dhulka yaalla. Biyo aan wadanay ayaan bilownay wejiga inaan kaga shubno. Wejiga ayaan kaga shubnaa, laakiin isagu ma kacayo. Sidaan cabbaar ula tacaalaynay, hadba biyo ugu shubaynay, markii dambe ayuu kacay. Markuu indhaha kala qaaday waxa uu yidhi, maxaad cidlada igaga tagteen? Waxaan ku nidhi, annagu cidlada kaagama tegine, sida aad noola socotay waanba ku weynee, adigu xaggee qabatay? Aniga keliya waxaan u jeeday idinkoo cidlo igaga tegay. Wixii waqtigaa ka dambeeyey miirka ayaa iga tegay. Waxaan nidhi, waxaa dhici karta inaad ismoodsiinaysid ama shay naxdinle aad aragtay. May, waxba saasaa ma arag buu yidhi. Hayna soo bixi, ehelkeenna ayaana sugaye, meesha inaga soo cararsiiya, waa waqti dambe ayaan idhi. Markaa waan isa soo raacnay. Sidaan usoo soconay, Yaasir guriga ehelkiisa ayaan geynay, Siciidna gurigoodii ayuu aaday, anigana gurigeyga ayaan kusoo noqday. Markii aan gurigeyga kusoo noqday, maalinta koowaad guriga ayaan fadhiyey, guriga ayay iigu dhammaatay. Habaryartay ayaa ila soo hadashay. Habaryarta marka waa Yaasir hooyadii. Waxay igu tiri, wiilku hadba siduu u joogo waa miir beelayaaba, yacni wadcigiisu caadi ma ahan, waxaan rabnaa sheikh diini ah inaan u geyno. Yaasir marka 6 ilaa 5 jeer ayuu maalinta keliya miir beelaya. Miirkaa ka tegaya, wuu soo noqonaya, miirka haddana ka tegaya, wuu soo noqonaya. Xaalan caadi ahayn ayuu ku jiray. Waalidkii marka waxay tiri, annagu waxaan baaraynaa sheikh diini ah, insha Allah sheikha diiniga ah wuu ku dawoobi doonaa. Haye ayaan nidhi. Habeen habeenada ka mid ah marka waxaa dhacday, aniga PlayStation baa ciyaarayay, walaashay ayaa ila ciyaaraysay. Annagoo wada ciyaarayna gaajo ayay qabatay. Walaashay ayaan ku yidhi, walaashay, gaajo ay haysa, cunto ayaan u baahnahay. Ka warran bay tiri haddii aan jikada tagno, aan aniga cunto macaan ku sameeyo. Haye baan ku idhi. Aniga iyo walaashay waan is soo raacnay jikada. Marka xaafadda way ka yara baxsan tahay, yara bannaankeeda ayay ku taallaa. Sidaan usoo soconnay jikada ayaa nimi. Waxaan isniri casho samaysta. Jikada albaabkeeda markii aan sidaa usoo gaarnay, aan albaabkii sidaa u furnay, waxaan arkay walaashay wejigeedii u isbedelay, si argagax leh ayadoo jikadii u eegaysa. Waxaan ku yidhi, walaashaydii, maxaa kugu dhacay? Miyaadan arkayn bay tiri qofkan jikada ku jira? Walaashay waxay bilowday inay oyso, weliba oohin daran. Waalidkay oo dhan ayaa soo toosay, xataa walaalihii kale. War maxaa dhacay? Gabadhu way ooynaysaa baan ku idhi. Waxayna leedahay jikada qof baa ku jira aad u cabsi badan. Aniga qofkaa ma arkay, idinkuma aragtaan? Waalidkay may, ma aragna ayay dhaheen. Waxaa dhici karta gabadhan jin inuu saameeyey, jikadana uu jin soo galay. Arrinkii waxaa maqashay habaryartay. Waxay tiri, waxaa dhici karta wiilkayga jinkii saameeyey inuu gabadhiina iyo wiilkiina aymaba saameeyey. Ayaga marka waxaa loo baahan yahay in shiikhii aan u geeyey Yaasir aada u geysaan. Yaasir markii shiikhaa loo geeyey, isagoo dhicitaankii uu dhici jiray wuu ka daweysmay. Waxaa leeyahy wiilka jin baa galay, jinka ayaa laga saaray, xaalkiisa caadi buu noqday. Anigana iyo walaashay shiikhii baa naloo geeyey. Sheikh wuxuu yidhi, waxyaalaad aragtid ma jirtaa? Haa baan ku idhi, riyooyin cabsi cabsi badan ayaan ku riyoodaa. Waayahay buu yidhi, salaada subax masjidka waa inaad igu timaadaa. Waayahay baan ku idhi. Marka salaadii subax xilli hore ayaa masaajidka tegey. Markaa masaajidka tegey, shiikhii shiikh raaqiya ayaa la socday. Shiikhii raaqiga ahaa iyo shiikhu isa soo raaceen, guriga ayay ii soo raaceen. Aniga iyo walaashayba qur-aan bayna saareen. Aniga jin baa iga qayliyey, jinkaa shiikhii baa iga saaray. Sidoo kale walaashayna jinkii aniga iga qayliyey baa saameeyey.
Ayadana jinkaa waa laga saaray. Marka jinkaas wuxuu naga soo raacay qabriga aan tegaynay, waayo qabriga jin baa joogay. Marka meelaha qaar xilliyada habeenkii haddaad tegaysid, adkaar inaad akhrisatid ayaa fiican. Sheekh marka wuxuu nagula taliyey inaan adkaarta ku dadaalno. Wixii waqtigaa ka dambeeyey aniga riyooyin cabsile ma arag. Walaasheed xaalkeeda caadi buu noqday, Yaasirna sidoo kale. Haddaba qisadii koowaad halka ayay ku dhammaatay. Qisada labaad ayaa tii hore ka daran. Qisadani isla Cumaan ayay ka dhacday, gobollada xeebaha ah. Waxaa jiray wiil dhallinyaro ah oo Saalix la dhaho. Xilligaa taariikhdu waxay ahayd 1997-dii. Saalix cimrigiisu 32 sano jir ayuu ahaa. Dhacdo cabsi leh ayuu arkay. Saalix wuxuu yidhi, noloshayda dhan badda ayaan ku sugnaa. Anigii saaxiibadii waan israaci jirnay, badda ayaan aadi jirnay, nooc kastoo ugaarsiga badda ah waan soo ugaarsan jirnay. Marka waxaan caado u lahayn meelo kala duwan oo xeebta ka mid ah inaan ka ugaarsanno. Maalin maalmaha ka mid ah waxaan go'aansannay, maalintaa Jimca ayay ku beegneed, inaan xeebta meel ka mid ah aan ka soo ugaarsanno. Meesha badanaa biyaha intay soo baxaan badda ayay waxay yimaadaan meel beriga u dhow, kadibna way noqdaan. Meeshaasi ugaarsigeedu aad buu u fiicnaa. Sidoo kale meesha aagaarkeeda dhir ayaa ku taallay, xeebtana biyaheeduna si qurux badan ayay u socdaan. Meesha mararka qaarkood dadku waxay jecel yihiin xataa dalxiis inay u tagaan, laakiin ma garanayo, dadku badanaa maba tagaanba. Sababahay u tegi waayeen ma aqaan. Anigay saaxiibadii waxaan isdiyaarinay maalintii Jimcada ahayd inaan halkaa aadno. Waxaan maqlay laba kooxood oo dhallinyaraa oo wax ugaarsada inay gobolkaa aadeen, laakiin labadii kooxoodba waa la waayey. Dadku waxay dhaheen halkaas ayay ku dhinteen, laakiin meelay jaaniya cirib dhigeen ilaa hadda lama sheego. Si kastay ahaataba, annaga waxaan ka soo qaadnay xaalka wax dabiiciya. Anigay saaxiibaday waan isdiyaarinay, ugaarsi baan isku diyaarinay. Halka kalluunka ayaa ku fara badan. Laakiin nasiib darro, maalintaa hawl baana qabsatay, maba aadinba meeshaan u soconnay. Asbuuc dhammaystiran ayaa ka soo wareegatay ilaa la gaaray Jimcadii kale. Maalinta ayaa ku ballannay inaan meesha aadno. Laba gaari ayaan diyaarsannay, waan soo tagnay. Xilliga aan soo baxnay waxay ahayd salaaddii casar kadib. Sidaan u soo soconnay, salaaddii maqhrib kadib ayaan meeshaa nimi. Meeshaa markaan nimi, gawaarida ayaan ka degnay. Waxaan isniri habeenkaa halkaa iska jooga, subaxina si fiican u ugaarsada. Xilliga adduunka dhan mugdi ayuu noqday, jawigu cabsi ayuu lahaa. Waxaan maqlay anigoo dhulka fadhiya tallaabooyin ka imaanaya dhanka badda, weliba biyaha gudahooda ayaan tallaabooyinka ka dhex maqlaya. Waxaad u malaysaa shaqsi in uu biyaha ku dul soconayo. Aniga waan argagaxay, see wax u jiraan ayaan isiri. Isla markiiba saaxiibkay Saalim ayaan wax ku idhi, saaxiibow Saalim, cod ma maqashaa tallaabooyin aad u malayso biyaha xeebta qof ku dhex soconaya? Wuxuu yidhi, a'aa, aniga ma maqlo, ee adiga maa maqla? Haa baan ku idhi, see wax u jiraan? Anigoo fadhiyo arrinkaa la yaaban, wax yar kadib saaxiibkay Saalim baa igu yidhi, warniyahow, waxaan arkay nin midabkiisu madow uu yahay, anigoo u jeeda ayuu xeebta dhex galay, xeebta ayuu ku dhex soconayay. Waxaan ku idhi, hadday saas tahay bal kaalay soo hubsanne ciddan biyaha dhexdooda ku soconaysa. Annagoo yaaban waa isa soo raacnay. Markii aan badda u soo dhowaanay, waxaan aragnay shay midabkiisu madow yahay. Shaygaasi dhanka dhirta ayuu ka soo baxay, badda ayuu galay, haddana dhanka hawada ayuu u kacay, kor ayuu u kacay. Waxaad u malaysaa qof ay hawadu xagga sare u wado. Aniga iyo saaxiibaday dhammaantayda waan yaabnay, indhaha taagtaagnay. Waxaan isniri, waxaan dee bini'aadan caadiya ma samayn karaane, waxaan hawada duulaya ee gacmihiisu dhaadheer yihiin, weliba gacmo dhaadheer, isagoo hawada duulaya ayaad u malaysaa gacantiisa inay dhulka soo gaarayso, gacan madowna wuu leeyahay. Saaxiibadii ayaa waxay dhaheen, alleele waajin baan u malaynaynaa, halakanna horaa laba kooxood loogu waayey, labadaa kooxood malaha jinka xeebtan degan ayaa dilay. Haddii aan sii joogno waxaa dhici karta in ay dhibaata naga soo gaartee, inta goorgoor tahay waa inaan meesha isaga cararnaa. Isla markiiba waan is eegnay, gawaarideenna aan fuulna ayaan niri. Si toos ah ayaan gawaarideenna u fuulnay, waxaana bilownay xawaare sare inaan ku kaxayno. Laakiin waddada aan maraynay dhir ayaaba lagu soo tuurayba. Dhirta markii hore aan soo maraynay waddada ma aysan oolayn, laakiin markaan hadda marnay dhir baaba la dhigay waaweyn oo la googooyey. Anigii saaxiibadii cabsi, mid kaste wadnaha ayuu farta ku hayay. Waxaan islahayn sidii kooxihii hore ayaa halkan idinkuna usoo gacan gasheen cid aydan garanayn.
Qabiilo jinaa malaha gacanta inagu dhigay, waan la gowracaya ayaan isleheen. Gawaarida ayaan gadaal u bixinay, waddada meelaan ahayn oo ka baxsan ayaan iska xulnay. Meeshu iska ciid ciid ayay ahayd. Waan ka soo wareeganay dhanka kale, xoog baan u kaxaynay. Waxaan maqalnaa ci shimbiraado aad u ciyeysa. Shimbir weyn ayaan aragnay oo korkeenna duulaysa, taas oo rabta gawaarida in ay muraayadda ka jebiso, kadibna si gawaaridaasi shil ay noola galaan. Laakiin anagu ma joojin, gawaarida xawaare sare ayaan ku kaxaynaynay, shaydaankana waan iska naaraynay. Waxaana bilownay gaari kaste inaan qur-aan ku daarno. Qur-aankii markaan ka daarnay, shimbirtiina eryoonayso nadaba joogtay waanba weynay. Annagu sidaan u cararaynay magaalada ayaan soo galnay, annagoo wadnaha gacanta ku hayna. Naxdin waxaa nagu dhacay waxay yihiin. Alle ayaa mahad iska leh, mar annagoo bad qabna haddii aan guryaheenna ku noqonnay. Sidaa awgeed waxaan bilownay inaan raadinno shaqsi weyn oo baddaas aqoon u leh. Waxaa jira nin oday ah oo sannado fara badan ka ugaarsanayay badda, meelo kala duwan oo badda ka mid ahna ka ugaarsaday. Waan soo tagnay, odaygaas ayaan u nimi, waxaan u sheegnay wixii nagu dhacay. Markaan arrinkii la wadaagnay, waxa uu yidhi, haa, aqoon ayaan u leeyahay waxa nagu dhacay, waan garanayaa. Waxaad u jeedaan soo ma ahan shimbirta la dhehaya alfundi? See ku garatay ayaan ku nidhi. Waxa uu yidhi, shimbir baa jirta meesha aad tagteen joogta, shimbirta luxa iyo alfundi iyo waxyaalahaasa la dhahaa. Shimbirtaa marka waa shimbir jin ah, badanaa dadka halkaa ka ugaarsada way dhibtaa, qisooyin fara badan ayay leedahay, halisteeda ayayna wadataa. Idinku waa nasiib baad leedihiin, kooxa xaggaa tegay waaba la waayeyba. Idinka waxaa dhici karta waxaad kusoo badbaadeen wax dhibaata halkaa kama geysan, laakiin haddii aad halkaa ugaarsiya sheekada aad ula tegi laheedeen, xaalkiina saacaddan lama heli karo ayuu ahaan lahaa. Goobta adeegga ayaad ka bixi laheedeen, yacni waan la weyn lahaa, ama dhibaata inii geysan laheedeen idinkoo xaalkiinu daran yahay ayaad halkaa ka imaan lahaydeen, ama meydkiina xataa waa la weyn lahaa. Marka dhalinyaro, hadda meeshaa waa tagteen ee mar dambe ha isugu teginina, waana iniga degayaa. Odaygaa digniintiis ayaan qaadanay, mar dambaba meeshaa meel ku dhow ugaarsi ahaan uma aanan tegin. Annagoo qiso hore halkaa ka maqalnay ayaa fudaydkuna qaaday oo isniri aada, annagoo maqalnay laba kooxood in lagu waayey. Marka qaarkood qisooyinka aad meelaha qaar ka maqashid ay dadku kuu sheegaan oo dhahaan saas iyo saas ayaa dhacday, inaad aamintid baa fiican, waayo waxaa dhici karta meeshaasi inay halisteeda leedahay. Laakiin haddii aad dhahday aa hadalka dadku iguma soconayo ee meesha inaan tago indhahayga kusoo arko ayaan rabaa, dee waxaadan malaysanayn ayaad la kulmaysaan. Saaxiibayaal, qisooyinkeenna maanta way gaagaaban yihiin. Qisadii labaadna halka ayay ku dhammaatay. Qisaba qisada kale way ka daran tahay, wayna ka cabsi badan tahay. Bal qisadan saddexaadna ila dhegaysta, cabsida miiran ah. Qisadanna isla waddanka Cumaan ayay ka dhacday. Waxaa jira mid ka mid ah gobollada Cumaan waddo dheer oo ka bilaabata. Waddadaasi saxaraaga ayay gashaa. Waxaa jiray laba wiil oo la kala yidhaahdo Marwaan iyo Sacad, saaxiibo ayay ahaayeen. Labadaa wiil waxay jeclaayeen safarka damaashaadka ee saxaraaga la tago, teendhadana laga taagto, muddana la soo joogo. Ileen dad baa waxay jecel yihiin meelaha cidlada ah saxaraaga inay iska degaan, halkaa dalxiis ugu baxaan. Labadaa wiilna dadkaas oo kale ayay ahaayeen. Waxay bilaabeen in ay isdiyaariyaan, asbuuca dhammaadkiisana safar uga ama baxaan saxaraaga. Labadoodu gaarigoodii ayay diyaarsadeen, alaabtay u baahnaayeen oo dhan ayay diyaarsadeen, teendhooyin hadday ahaan lahayd, cuntooyin. Qisaba qisada kale way ka daran tahay. Bal qisadan kaleoo cabsida badanna ila dhegaysta. Qisadanna isla dalka Cumaan ayay ka dhacday. Waxaa jira mid ka mid ah gobollada ku yaalla Cumaan waddo dheer oo ka soo baxda. Waddadaas saxaraaga weyn ayay gashaa. Waxaa jiray laba wiil oo la kala yidhaahdo Marwaan iyo Sacad. Labadaa wiil saaxiibo ayay ahaayeen. Waxay aad u jeclaayeen inay ku soo damaashaadaan saxaraaga, halkaas ay u dalxiis tagaan mar kasta ay fasax ka helaan shaqooyinkooda. Waxaa la gaaray xilliga fasaxa ee shaqooyinkooda. Muddo asbuuca ee jaanis ah ama firaaqa ah ayay heleen. Waxay go'aansadeen asbuuca inay saxaraaga aadaan. Waa la isballansaday, mid kaste alaabtii u baahnaa ayuu soo qaatay. Hadday teendho ahaan lahayd, waxay cuni lahaayeen, cabbi lahaayeen, gaarigoodii ayay ku soo gurteen. Waxa la gaaray maalinta ay safri lahaayeen. Way soo baxeen, waddadii dheereed ee saxaraaga weyn gelaysay ayay soo qaadeen. Safar dheer kadib oo saacado fara badan qaatay, waxay soo gaareen saxaraagii weynaa ee la odhanayay Rubuc Khaaliga. Afaafka hore markay sidaa usoo istaageen ee saxaraaga, Marwaan baa yidhi, Sacadow, ka warran haddii aan halkan teendho ka dhisanno oo aan degno? A'ah, buu yidhi, halakani ma fiicna.
Ee gudaha inoo sii geli. Saxaraaga ilaa 50 ilaa 100 kilomitir aan gudaha u galno. Marka qofay belo wadato lama garan waayo. Saxaraagii ayay gudaha usii galeen. Markay gudaha usii galeen, waxay gaareen meel uunan wax layraa ka jirin. Markii hore waddada ay soo marayeen, waddada geesaskeeda layrar ayaa ku xirnaa, laakiin marakan saxaraagii weynaa ayay gudaha usii galeen, wax layraraa ma jiraan. Siday cabbaar usii socdeen, arrinkaasna muhiim maba siinba, gudaha ayay sii galeen. Waxay isdhaheen taleefanadiina bal ku hadla, laakiin shabakadii taleefanka oo dhan ayaaba go'dayba. Wax ateenaa ama khad ah muunan joogin. Ayagu isma oran maadaama dee khadkii taleefanka uu go'ay, war waad fogaateene halkaa uun iska joogo teendho ka dhista. Oo ay sii socdeenba. Arrintaas wax muhiimad ah ma siin. Arrimahoodu way wanaagsanaayeen. Siday usii socdeen, markii ay gaareen meel bartamaha ah, meesha ayuu yidhi Sacad, aad teendho ka dhisanno. Meesha ayay bilaabay teendho inay ka dhistaan. Xilligaa wakhtiga lagu guda jiray jiilaal ayuu ahaa, jawguna wuxuu ahaa mid qabow. Meeshaa teendho markay ka dhisteen, teendhada gudaheeda ayay galeen. Waxay bilaabeen inay sheekooyin qosol ay ka sheekaystaan. Qofba qofka kale sheekadii uu ku dhaamay ayuu uga sheekeeyey. Way iska faraxsanaayeen. Cabbaar yar kadib, Marwaan wuxuu maqlay cod ka imaanaya teendhada meel ka baxsan. Codkaas aad u malaysid waxay ku sheekaynayaanba in lagu sheekaynayo. Marwaan wuu yara naxay, wuxuu yidhi, "Aa, wax ayaa khaldan, waxay la tahay cid inay bannaanka joogto." Sacad baa ku yidhi, "Sidee yacni aad ku garatay inay cid bannaanka joogto?" Wuxuu yidhi, "Miyaadan maqlayn cid baa bannaan ka sheekaynaysa?" Sacad baa yidhi, "May, aniga ma maqlayo." Waqtiga waa xilli habeen ah, jawguna waa mid mugdi ah oo aad u daran. Marwaan baa yidhi, "Bal anigaa soo eegayay cidda bannaanka joogta." Marwaan teendhadii ayuu bannaanka uga soo baxay, isaga oo wata toosh ama qashaafad. Wuxuu bilaabay bannaanka inuu ifiyo, laakiin cidna kuma arag. Arrinka layaab kale ayaa ah, dhulka markuu ifiyey wuxuu ku arkay raad ugaar oo dhulka ku yaalla. Isla markiiba gudaha ayuu kusoo noqday. Sacad ayuu u yeeray, wuxuu ku yidhi, "Sacadow, raad ayaan arkay, raadakani ma ahan mid dabiici ah." Sacad baa bannaanka usoo baxay oo yidhi, "Marwaano, nin weyn baa tahay, maad cabsida iska daysid? Maxaad ka wadaa?" buu yidhi, "Aniga maba cabsanbe." Wuxuu yidhi, "Waxaa dhici karta mid ka mid ah xayawaanada saxaraaga ku nool inuu halkan maray." Marwaan baa yidhi, "Waa suuragal." Markiiba teendhadooda ayay iskaga soo noqdeen, way iska sheekaysteen, laakiin arrimuhu dabiici ma ahayn buu Marwaan yidhi. Marba marka kale waxbaa isbedelayay, jabaq bannaanka ka imaanaysa, codad ayaan maqlayay. Siduu waqtigu u socday, habeenka bartankiisa ayaa la gaaray. Qof walbana waa uu seexday. Aniga waqtigaa marka indhahaan isa sii gelinayay, hurdo ayaa igu soo dhacaysay. Anigoo indhaha isku qabanaya ayaan waxaan sii eegay albaabka teendhada hortiisa. Waxaanba arkayba qof taagan oo isoo eegaya. Aniga gabagaygiiba waan argagaxay. Waxaan isiri, qofkan albaabka taagan yaa weeye? Waan baqay si fiican. Waxaan isiri, yaa weeye qofkan albaabka taagan? Aniga dhanba waan argagaxay, laakiin waxaan arkay qofku si toosa inuu iisoo eegayo. Waxaad u malaysaa shay inuu aniga ii tilmaamayo. Isla markiiba waan booday oo kacay, waan eegay, laakiin markaan qofkii si fiican u eegay, waxa uu bilaabay inuu ordo. Tooshka ayaan soo qaatay, waan ka daba ifiyey. Waxaan arkay qofku in uu madow yahay, si fiican looma arko, laakiin saxaraaga ayuu dhex ordayaa. Anigoo naxsan, teendhadii ayaan iskaga soo noqday, waan seexday habeenkii. Subaxii markii la gaaray sidaa loo kacay, ayaan waxaan ku idhi Sacad, "Sacadow walaalow, aniga meeshan uma bogin, xaalkeedu ma sahlana. Xalay waxaan arkay shaqsi isoo eegaya, adiga waad hurday. Shaqsigaa markaan si fiican u eegay wuu cararay. Meeshan wuxuunbaa ka khaldane, inaga kaxay." Sacad baa yidhi, "May, markii hore meeshan waxaan ugu talagalnay 2 ilaa 3 beri inaan fadhino." Sacad baa yidhi, "Saaxiib, maxaa inoo dedejinaysaa? Waxaa dhici karta inaad ismoodsiinaysid." "May," waan ku idhi, "aniga waxaan ismoodsiinaya ma ahane, oo waxaan si xaqiiqa aan u arkay. Suuragal maaha inaan halkan sii joogo intay dhibaata igu soo gaari lahayd." Sacad baa yidhi, "Aniga waxaan jeclaan lahaa inaan sii joogo, laakiin adiga maadaama baqaysid, dhib male, waan ka tegaynaa." "Waan baqayaa," waa ku idhi, "joogitaan meeshan ma jire." Isla markiiba gaariga ayaan alaabteena ku gurannay, gaariga ayaan isiri daar, laakiin nasiib darro gaarigu maba shaqaynayo. Si kastaan gaariga isugu day inaan furaha ugu rogo aan u daaro, ma daarmayo. Sacad baa yidhi, "See waxu jiraan?" Waxaan ku idhi, "De gaarigu ma shaqaynayo." Furihii buu iga qaatay, wuu ku eegay, mise ma shaqaynayo. Sacad baa yidhi, "Hadda maxaan samaynaa? Meeshan aan joogno waa saxare, waa geeri go'an. Haddii gaarigu noo shaqayn waayo, sida aan magaalada ku tagi lahayn Way adag tahay. Markaa Sacad baa yidhi, qorshe ayaan hayaa oo ah inaan meel kastoo taaga aan fuulno. Waxaa dhici karta gawaarida waddooyinka saxaraagan soo gala maraya inaan aragno, kadibna aan u qaylino si ay noo caawiyaan. Anigii Sacad marka waxaan bilownay inaan fuulno meel kasta oo taaga oo aan isdhahno way sarraysaa, halka ayaad wax ka arkaysaan. Gaariga xataa waan kasoo fogaanay. Siduu wakhtigu u socday aan hadba u raadinaynay gaarina caawiya. Dee gaari ah gaarkayga marayana ma jirin. Way adag tahay gaari inuu saxaraaga yimaado, waa dhif iyo qaliil. Gaariga imaanaya gaari annagoo kale ah ama dad u yimid dalxiis mooyaane, dad kale ma yimaadaan. Way adag tahay dee meel saxaraa inuu qof iska yimaado, cidla muxuu kasoo doonayaa? Dad gaargaara ayaa saxaraaga jecel. Sidaa darteed annagoo meelihii iska taagtaagan waxaan aragnay shaqsi yar oo gaaban ee dee meesha aan taaganahay ka hooseeya. Shaqsigaas jismigiisu daciif ayuu ahaa, yacni jirkiisu aad buu daciif u ahaa. Dabayl yar ayaa soo dhacday, dabaysha ayaaba qaadayba. Waxaad u malaysaa sidii waraaqadii oo kale in uu dabaysha dhex duulduulayo. Dee dabayshu markay xoogan tahay xoobaa waraaqadaha iyo waxaa way qaadaa, isagana sidaasoo kale ayuu qaaday. Shaqsigaas si la yaab leh ayuu noo soo eegayay. Sacad wuu argagaxay oo yidhi, saaxiibow, sidaas sheegtay baa run ahaa, meeshan wax badan ayaa ka khaldan, hadda maxaa xal inoo ah? Sacad wuxuu bilaabay inuu qayliyo, gaarigaaga waa gaari xun, gaari balaayo awey, waqtiga loo baahan yahay ayuu xumaanaya. War Sacad, waxaan ku yidhi, qadar baa qornayde, dee qadartan wax la baajin kara maahan, waa inaan samirnaa. Hadda maxaa xal ah? Maxaan samaynaa? Habeenkii kale ayaa noogu soo galay. Waxaan ku khasbannahay habeenka meesha cabsida inaan seexanno. Sacad baan ku idhi, teendhada ina geli. Maay maay buu yidhi, aniga teendho geli maayo, gaariga ayaan gelaya. Haye baan ku idhi, gaariga waan wada gelaynaa, yaa cidla joogi lahaa keligii. Anigii Sacad gaariga ayaan gudaha usoo galnay. Xilligu habeen ayuu isku bedelay, weliba mugdi ah. Indhaha haddii faraha lagaa geliyo xataa wax ma arkaysid. Annagoo gaariga ku jirna waxaan aragnay iftiin meel fog ka soo ifaya. Iftiinkaa markaan eegnay, aleel waxaan isniri waa iftiin gaari. Gaariga ayaan ka degnay, waxaan la soo baxnay qashaafadeennii, dhanka iftiinka ayaan u ifinay. Laakiin iftiinkaasi marna waa mid soo dhowaanaya, marna waa mid fogaanaya. Haddii aan dhankiisa aadno, in meesha dhan aan joogno ay naga lunto ayaan ka baqnay. Markaa waxaan soo xasuustay sheekooyin jin ah oo aan ku maqlay jinka Abufaynuus la dhaho. Sacad baan waxaan ku yidhi, Sacadow, Abufaynuus baa inagu ciyaaraya, gaarigeenna aan iskaga jirno si inoo dhaanta male, subaxii aan raadsanno bal cidna caawisa. Gaarigeennii ayaan gudaha ugu soo noqonnay. Cabaar markaan gaariga ku jirnay, 2 saac ku dhowaad, waxaan maqalnay codod dhan kasta ka imaanaya. Cododkaasi waa caruur, dad waaweyn, dumar qaylinaya. Sidoo kale waxaan aragnay meel iftiino fara badan ay ka soo baxayaan. Waxaad u malaysaa meeshaasi xalfad inay ka dhacayso. Meeshii ayaan idhi, Sacadow, malaha dad baa meesha yimi oo xalfad ku dhiganaya, ma soo eegnaa? Haa uu yidhi. Anigii Sacad waan soo raacnay, meeshii ayaan soo aadnay. Meeshii markaan sidaa ugu soo dhowaanay, waxaan aragnay ilmo yar oo madow, indhihiisuna ay guduudan yihiin oo annagana soo eegaya. Indhaha ayuu indhaha noo saaraya. Isla markaa ilmihii yaraa ayaan gacantiisa qabta, waxaan ku idhi, aawi waalidiinta? Laakiin maasa iga kacday maaso. Ilmaha yarkaa waxaad u malaysaa koronto inuu yahay. Gebigaygiiba aniga waan gariiray. Isla markaasna dhulkan ku dhacay, miirka iga tegay. Sacadna dhulkuu ku dhacay, isagana miirkaa ka tegay. Ma aqaan wax lagu sameeyey. Aniga ilmaha ayaan taabtay, Sacadna ma ilmuhu taabtay, ma garanayo waxa ku dhacay. Laakiin qorraxda soo bixitaankeeda ayaan kusoo kacnay ayadoo subax ah. Indhaha markaan sidaa u kala qaaday, dhinacaygana Sacad baa ka kacay. Waxaan ku yidhi, Sacadow, ilmihii yaraa ilmahan caadi ahayn buu ahaa. Waxa uu yidhi, anigaba nin baan isiri soo jeedi oo waxaa dhahdaa walaalna caawi, laakiin markaa gacantiisa qabtay miirkaaba iga tegay. Alleele, meeshan waa meel la degan yahay. Sacadow, inaga soo cararsi baan ku idhi. Meeshii baan ka soo kacnay annagoo rafaadsan, gaarigii baan kusoo noqonnay. Gaariga ayaan isku dayay inaan daaro, laakiin ma daarmayo. Waxaan bilaabay afka hore inaan furo, isku dayo gaariga inaan hagaajiyo. Bateriga iyo meelahaas ayaan eegeegay. Gaariga cadaadis baa saaray, marba furahaan ku dayaa, mar Sacad baan dhahaa riix. Ugu dambayn gaarigii wuu noo daarmay. Markuu gaarigii sidaa noogu daarmay, anigii waan farxay. Sacadow, gaariga orod kusoo fuul baan ku idhi. Sacad deg deg buu gaariga ku fuulay. Waxaan bilaabay inaan xawaare sare aan ku kaxeeyo, waayo waxaan ka baqayaa inuu gaarigu naga dumo. Sidii aan gaariga u waday, nasiib wanaag magaalada ayaan soo galnay annagoo aad u naxsan. Marka magaalada sidaa usoo galnay, gaarigii Garaash ayaan geeyey, balse garaashkaas uu eego gaarigu inuu ciladaysan yahay in kale, ilaan gaarigu waa shaqayn waaye. Garaashka markaan u geeyey, garaashka kuwii joogay oo gawaarida ku takhasusay baaritaan markay sameeyeen, waxay ugu dhaheen, "Warniyahow Marwaan, gaarigaaga xabad ma qabo, wuu fiyow yahay. Gaarigana dee mar dhoweyd baaba iibiyeyba, gaari cusub ayuu ahaa." Aleele waxaan dareemay in wixii nagu dhacay aysan ahayn wax dabiici ah. Dadka qaar markii aan weydiiyey saxaraaga ku xeel dheer iyo dadka jinka iyo waxyaalahaas aqoonta u leh, raaqiyada qaar aan saaxiib la ahaa, waxay ii sheegeen, qaarkood waxay igu dhaheen waxaa dhici karta inay ahayd fariin dhanka jinka inagaga timi oo jinku inagu lahaa meel khaldan baa degteene, meeshan iskaga guura. Waxaan lii cabsigelinayay, waxaa la rabay inaad meesha ka tagtaan. Marka arrinkaas sidaas ayaan u qaadanay, buu yidhi Marwaan. Waayo mararka qaarkood jinku meelaha cidladoo kale wuu iska degaa, ee meel gurigiisii ah oo carruurtiisii xaasaskiisii u joogaan haddaad ka soo duldhacdid ama aad halkaa degtid, waxaa dhici karta inuu kuu dego. Qaarkoodna waxaa dhici karta adoon is ogeyn carruurtooda inaad ka leydid, kadibna dhibaato aadan malaysanayn ay markaasi kusoo gaarto, halisteeda wadata. Marka waxaan iniga degayaa meelaha qaar aad tegaysaan inaad aqoon u leedihiin baa fiican, haddii kale meel khaldan ayaad madaxa la geli doontaan. Weliba meelaha saxaraaga ee cidlada ah inaad iska aadid adoona dadka ka waraysan meesha maxaa lagala kulmay hadda ka hor, waxaa dhici karta waxaan la kulanoo kale inaan la kulanno. Anagu degniin baaba la kulannayba, waxaa dhici karta adigu degniinba inaadan helin. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisooyinka ayaa soo gaarnay. Ka warrama saaxiibayaal qisooyinkan gaagaaban? Ka warrama haddii qisooyin gaagaaban oo noocan oo kale cabsi badan aan soo gudbino, isku soo xirxirno, mise waxaa ka fiican qisooyinka dhaadheeraa ee halka mar soconayay, mise kuwa gaagaaban baa fiican? Idinka bal fariintiina commentiga hoose kasoo dhiibta, yacni kuwa aad isleedihiin way fiican yihiin commentiga hoose nagu soo qora, annaguna kuwaas ayaan usoo badin doonaa insha Allah. Haddaba saaxiibayaal, waxay naga dalbanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkaan maalinlaha channelkaan soo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka cabsida badan si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyi kulan dambe. Mac salaama.